بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي اللي هي طبنات دروستي كتابك منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahy musanifku raxmat ullaahi calayh: baabun shuruuط الصalaati khamsatu: macrifaة alwaqti walistiqbaalu wa satru alcawra. Wuxuu baabkan musanifku raximah llahu tacaala kaga warrami doonaa shuruuddii salaada oo qeyb ka mida uu inoo soo hormariyey. Shuruuddu waxay u qeybsamaysay shuruudu sixa iyo shuruud lwujuub. Shuruud lwujuubka horeynu u soo aragnay, shuruudu sixadana qaybo afcaashii qofku uu la imanayey salaada ka hor ah waynu soo aragnay. Wuxuu yidhi: shuruudu salaati khamsatu, salaada shuruuddeedu shan weeyi: macrifatu lwaqti, waqtiga oo la garto, walistiqbaalu, iyo qiblada oo la qaabilo. Labadaba horeynu usoo aragnay. Waqtiga salaadaha awqaadoodii waynagii soo aragnay. Kelmadda macrifo ayaa halkan laga cabiray, macrifat lwaqti, waayo waxaa la doonayaa inuu waktigu soo gelay oo keliya maaha. Waxaa shardiga ihi waa in waktigii soo galay adna aada og tahay inuu soo galay. Inuu waktigii soo galay keliya kuma filla, waxaa la rabaa inuu soo galay adiguna aada og tahay, oo haddii uu soo galay laakiin aanad ogeyn ood iska tukato, salaadaadii ma ansaxayso. Macrifadana waxaa soo gelaya dhanigii, adhannu alghaalib, macrifa walow dhanan baa halkan loo jeeda. Aad malihii baa kugu filan, laakiin malaha laga hadlayaa waa adhannu naashi can alnadari walijtihaad, waa malihii ka dhashay fiirfiirin iyo dadaal iyo calaamado la raacay malihii ka dhashay. Malahaasi xukunkii cilmiga ayuu leeyahay, oo isaguna wuxuu noqonayaa markaa mid salaaddii inaad tukato kuu banneeya. Sidoo kale kuma filla inaad adigu u malaynaysa in waktigii soo galay ama aad isleedahay wuu soo galay intaad ijtihaaday. Haddii xaqiiqa ahaan aanu u soo gelin, salaadaadii ma asaxayso. Maxaa yeelay cibaadaadka waxaa la doonayaa alcibratu fi alcibaadaat bima fii nafsi alamri wa bidanni lmukalif, bidanni lmukalaf. Laba inay israacaan baa la doonaya: mukalafku siduu malaynayey iyo xaqiiqadii inay isku fadhiistaan baa la rabaa. Haddii labada mid la waayo, wixii markaa ma ansaxaya cibaadada ahaa. Mucaamalaadkana insha Allahu tacala waynu arki doonaa, iyaga alcibratu fiiha bima fii nafsi alamri cala alasax, sida asaxa ah. Mucaamalaadka markaa jooga, iibkiiyo wixii lamidka ahaa, ma xaqiiqadu say tahay un baa la eegaa, adiga malahaaga waxba lagu dhisi maayo xagga marka laga hadlayo cuquuddii bayciyo wixii lamidka inuu asaxayaan iyo in kale. Laakiin cibaadaadkii waxaa la doonaya dhannigaagina inaad adigu wixii ku cibaadaysataa la doonaya Ilahay ugu dhawaato. Marka wixii aanad islahaynba wuu ansaxayaa, dee Ilahay baan ugu dhawaanayaa, taqarubkii iyo tacabudkii suuragal kama aha. Marka xaqiiqadii waa inay jirto, dhanigaagiina uu waafaqsan yahay. Istiqbaalkii axkaamtiisana horeynu usoo aragnay. Wa satru lcawrati, kii saddexaad waa cawrada in la asturo. Waxaa loo daliishaday qowlka Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay: khuduu ziinatakum cinda kuli masjid, khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin. Ziinatakum ay maxalla ziinatikum, waa wixii aad isku qurxinayseenoo dee waa dharkii. Lagama hadlayo dahab in la xidho iyo wax lamida. Meesha ziinada la sheegayaa de waxa weeye waa libaaskii iyo dharkii la xidhanayay. Cinda kuli masjidinna dee masjidka wixii loo soo aadayay baa loo jeedaa, salaadiiya cinda kuli salaatin bay markaa noqonaysa. Markaa ziinaduna waa maxalu ziinihii baa laga hadlayaa, xaaligii baa la sheegay, maxalkiina waa la doonaya. Cinda kuli masjidinna waxaa la sheegay maxalkii baa la sheegay, xaaligiina waa la doonayaayo salaadii. Marka waa cinda kuli salaatin. Waxaa kale oo loo daliishaday xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: laa yaqbal allahu salaata xaa'idin ila bikhimaar, fi sunan, wahuwa xadiidu saxiix. Gabadh qaangaada salaadeeda Ilaahay ma aqbalo khimaar la'aan, masar la'aan. Marka haddii masarkiiba la waajibiyey, wixii markaa kasii muhiimsanaayo de jirka maaratay meelihiisii kala qarinayeyna waa kasii mudan yihiin.
Ayaa iyadana loo cuskanaya. Wuxuu uhi: wa cawratu rajuli, ninka cawradiisu, maa bayna suratihi wa rukbatihi, waa inta udhaxaysa xuduntiisa iyo jilibkiisa. Wakadal amatu, addoontiina waa saas oo kale, isagay la mid tahay. Fil asaxi, asax sida uu yahay isagay la mid noqonaysaa. Wlxurati, wa cawratu lxurati, gabadhii xurada ahayd iyada cawradeedu maa siwa lwajhi walkafayni, wejiga iyo labada kafinta ka soo hadhay weey. Wa shartuhu shartu saatiri ama shartu satri, maaragtay satrigan waxaa u shardiya ama saatirka wixii lagu asturayay waxaa u shardiya maa manaca. Marka waxbay ku fiican tahay wa shartu satri, yani satriga shardigiisu, walow shaarixu halkan uu asaatiri leeyahay. Maa manaca, satrigaa waxaa u shardiya maa manaca idraaka lowni lbashara, wixii mancinayey in la garto midabka qofka jidhkiisii. Walow tiinun wamaaun kadirun, waxaa lagu qarinayaa walow huwa tiinun wamaaun kadirun, hadduu doono haba noqdo dhoobo iyo biyo markaa cawlah ama cawlan oo markaa aan qof wixii ku dhex jiray la arkaynin. Walasaxu, asax waxa weeye wujuubu tatayuni, in dhoobadii la marsadaa inay waajibaysa ku waajibayso calaa faaqidi thawbi, kii aan mara haysan. Wayajibu, waxaa kaloo waajibaya isna satru, yani waxaa waajibaya markii satrulcawlaha la samaynayo satru aclaahu, xaggiisii sare qofku inuu ka asturo cawrada oon xaggii sare laga soo arkaynin, wa jawaanibihi, hareerahana inuu ka asturo aan laga arkaynin. Laa asfali, xagga hoose inuu ka asturaa waajib ma aha. Falow ru'iyat, haddii la arko cawratuhu, qofka cawradiisii, min jaybihi, halkan qoortiisa haddii laga arkayo, maaragtay qoortiisa ay waasic tahay, fii rukuucin, markii uu rukuuco la arkayo, aw hayri, ama isagoo taaganba ay muuqanayso, lam yakfi arrinkaasi ama maarata waxa weya waxaasi uu xidhan yahay wax markaa kaafiya, satri markaa kaafiya asturkaasi noqon maayo. Haddaba maxaa laga doonayaa? Falyazuruhu, badhan ama maarata ha u sameeyo wax lamida, waa zirkii markaa ha xidho, markaa badhan ha u sameeyo, aw yashudda wasatahu, ama dhexdiisa ha xidho oo xadhig iyo wax dhexda ha ku xidho meel xuduntii ka sarraysa si aan markaa aanay u muuqanin. Walow waxaa u bannaan satru bacdihaa, cawradii wax ka mida inuu ku asturo, biyadihi, gacantiisa, fil asaxi, asax siduu yahay. Fain wajada, hadduu qofku helo kaafiya sawaatayhi, labadiisa cawro, waxaa loo jeedaa qubulkii iyo duburkiiyo wax uun ku filan oo aan dhaafsiisnayn, tacayana lahumaa, labadoodu uu caynoobayaayo iyaga iyaa la asturaya. Aw axadihimaa, haddii labada midkood inuu ku filan yahay, faqubulahu, ay falyastur qubulahu, qubulkiisa ha asturo. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi mayane duburahu, duburtiisa ha asturo. Waqiila, waxaa la yidhi yatakhayaru, ha kala doorto. Satrulcawrihii buu intaa musanifku uga hadlay. Daliilkeedii guud waynu sheegnay, xuduuddeedii iyo qaabkii markaa loo asturayey ayuu inta kale kaga hadlay. Xagga xuduudda raggii waa maa bayna surati warukba, xudunta iyo jilibka inta udhaxaysa, yani xudunta iyo jilibku ma soo gelayaan ee waa inta udhaxaysa cala almuctamad, laakin de laabudda min satri bacdi surati wa satri bacdi arukbati, liannahu laa yata'ataa satru maa baynahuma ila bisatri juz'ihima. In wax uun laga qariyo jilibkii, xuduntiina wax uun laga qariyay way waajibi, si dee istiicaab u dhaco loo koobsado wixii u dhaxeeyey, min baabi ma laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajib, wa ilaa iyagu kuma jiraan. Waxaana markaa daliil u ah xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalam: idaa zawaja axadukum amatahu cabdahu aw ajiirahu falaa tandur ilaa cawratihi, waalcawratu maa bayna asurati waalrukbati. Midkiin haddii uu guuriyo addoontiisii addoontiisii de ulahaaye de maarata u xalaasha ahayd, hadduu guuriyo, markuu guuriyo de u xalaal ma noqonayso, cawradiisa yaanay eegin. Cawradiina waa inta xudunta iyo jilibka udhaxaysa, ama falaa tandur ilaa maa bayna suratihi wa rukbatihi, yaanay eegin addoontaasi inta udhaxaysa xuduntiisa iyo jilibkiisa. Sidoo kale xadiidkii Jarhad ee isaguna saxiixa ahaa waxa uu lahaa: alfakidu cawra, bawdadu waa cawro, iyadoo markaa dee raggii laga hadlayo. Marka axaadiidtaasi waxay tilmaamaysaa in ragga cawradoodii intaa ay tahay. Axaadiidta khilaafsan ama xadiidka khilaafsan xadiidkii Anas oo kale ee nebiga calayhi salaatu wasalaam in markaa bawdadiisu ay muuqatay, Waxaa lagu xambaarayaa in ay iska bannaan tahay kashfigu cinda alxaaja, haddii baahiya ay timaado, maaragtay, walow cidiba ha joogtay, kashfu lcawra hayr almuqallada, tii aan muqalladada ahayni, walow cidiba ha joogtay, haddii markaa dee qofkii bawdadiisii inuu markaa yar banneeyo uu u baahdo, in uu bannayn karo. Laakiin dee salaadii ma aha. Kol haddii salaaddii layna yidhi khuduu ziinatakum, oo maaragtay inaynu is-asturno layna faray, waxay noqonaysaa markaa cawradii in la asturo ayay noqonaysaa. Addoontii waxay la mid tahay baa la yidhi ninkiibay la mid tahay. Awjuhda ku jira ka ugu sixo badan, awjuhdu taqriiban dhammaan waxay isku wada waafaqsan tahay gabadhan xuro amada iyo addoonta iyo inaanay xuradii la mid ahayn. Taa taqriiban fuqahadu marka daahiriye laga tago, fuqahadu waa isla ogolyihin inaanay gabadha addoonta iyo gabadhii xurada ahayd la cawro ahayn. Maxaa yeelay waxaa mashhuur ahayd oo macruuf ahayd in aanay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim u asturi jirin addoonta sida ay gabadha xuradaa u asturayaan. Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhu addoomihiisii waa kii lahaa ninkii raawiga ahaa, way noo khidmaynayeen iyagoo laabahoodii ay noo muuqdaan oo laabtoodiiba aan markaa waxa aanay qarsoonayn. Tii markaa soo jilbaabatay Cumar radia allahu tacala canhu markuu ogaaday inuu addoon yahay, waa kii markaa waxa weya usha u qaatay ee Ilaahay isu ekaysiinina gabdhihii markaa xaraa'irta ahaa. Marka fuqahada islaamku taas iyada muran saasahoo dhexdooda ka jira inaanay gabadhii xurada ahayd la mid ahayn ma jiro. Haddaba waxaa loo baahday markii la ogaaday in aanay xuradii la cawro ahayn addoontu, iyo haddaba waxaa la yidhi waay haddaba cawradeedii maxaa u xad ah? Markaa nusuus waadixahoo bayaaninaysa cawradeedu intaa daba xadkeedii uu noqonaya lama, ijtihaad baa markaa meeshii galay. Qolyaha qaarkood waxay yidhahdeen inta aynu ognahay raggiiba inay cawro ka tahay, ilan iyadu raggii ka liidan mayse, inta aynu ognahay ninkiiba inay cawro u tahay, intaasi dee waynu hubnaa iyadiina inay cawro u noqonayso. Intaasina waa maxay? Waa maa bayna surati waarukba. Midda kale waa kuwan dee addoommihii Cumar laabtoodii muuqatay. Haddii markaa dee laabtii ay cawro noqon weyday, dee markaa raggii waxay markaa ku dhaamayaan meeshii markaa ma jirayo. Markaa xuduntii iyo jilibkii un inta udhaxaysa iyay noqonaysaa. Muctamadku markaa saasuu leeyahay. Weji kale ayaa wuxuu leeyahay mayane, cawradeedu markii madaxa laga yimaado intii kale waxay kala mid tahay gabadhii xurada ahayd bay kala mid tahay. De madaxii uun ila waa kan Cumar usha u qaatay gabadhii markay markaa soo xijaabatay ee ilaa madaxii ay soo qarisay, yidhi maarata xaraa'irta ay isku ekaysiinine, intaasaan ka soo reebaynaa bay qoladaasi leeyihin. Lakin de waxaa ku imanaya xadiidkan kale ee tilmaamayey ama asarkan kale ee tilmaamayey in laabtoodii oo muuqata ay markaa u khidmaynayeen. Athar wejiga saddexaad masaladan ku jira wuxuu leeyahay maa laa yadharu cinda almihnati ama maa laa yadharu gaaliban fi xaali alkhidma. Markay shaqaynayso wixii aan jidhkeeda muuqan caadi ahaan iyaa markaa cawradeedu noqonaya. Wixii caadi ahaan markay shaqaynayso, ilan gabadhii khaadimadda ahayd ee maaratay dee ahayd, waxaa loo jeeda khadimada, waxaa looga jeedaa addoonta inta badan. Axaadiista markaad aragtaan khaadim iyo xadiiskaynu akhriyayni, maaragtay waxa wey riwaayaadkiisa qaar khaadimahu baa ku qoran. Khaadimka la sheegay marka waa addoon, addoonkii ama addoontii ama addoonkii weeyaan. Marka de inta badan iyagaa shaqayn jiray oo khidmayn jiray. Marka isuma ilaalin karayso. Haddii la odhan lahaa sidii markaa gabadha xurada ah u xijaabato, waxoogaa culays iyo kadeed baa ka dhalan lahaa, ilan dadkii duyuufta ahaa iyo ummadii timid iyo wax la xidhan iyadiiba markaa u khidmaynaysa. Marka shareecadu way fududaysay inta badan sida dee markaa ay maaragtay ugu hamoonayeen gabadha xurada ahna addoonta looguma hamoonayo. Gabadh qof iska liito oo la liidayo oo dee la addoonsanayo, waxoogaa qofka markaa naftiisuba inta badan inaanay ku xasilin baa markaa dhacaysay. Marka taasaa markaa iyaduna iyada lafteedu qayb ka ahay. Calaa ayati xaal awjuhdaasaa jirta, laakiin wejigaa muctamadka ihi saasuu leeyahay, xujadiisa iyo markaa wejigiisana waynu sheegnay. Gabadhii xurada ahayd iyada jidhkeedoo dhammi waa cawro. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi almar'atu cawra, gabadhu cawro weeye. Sidoo kale aayaddii qur-aanka ahayd waxay ahayd walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Maa dahara minhaana laba tafsiir baa ku jira. Tafsiir wuxuu leeyahay waa dharka oo jidhkeedii waxba muujin mayse, dharkaa la sheegaya maa dahara minhaadu. Tafsiirka labaadna wuxuu leeyahay mayna maa cada alwajha walkafayn wey, labada kaf iyo wejiga intii ka soo hadhay weeyaan. Tafsiirkaasaana saxaho dee maaragtay in dharkii lasoo reeba maxay macno samaynaysa?
Ilan dharkii kolleyba dharkii haddii la yidhaha hala qariyo, maxaa lagu qarin? Dhar kale ha lagu qariyay noqon, dee dharkaa kale wuu muuqan. Markaa wax isagu iska badiihiya in la soo reebo waxa ka awleysan in markaa wixii sheegid u baahan lagu fasiro istinahu inuu yahay, sida Ibn Cabaas iyo maarata waxa wey radi allahu tacala canhu uu ku fasiray ilaa maa dahara minha inuu yahay maa cada yani alwajh walkafaan inuu yahay maa dahara minhaagani waxaan muuqanaya inuu wejiga iyo labada kaf yahay. Axaadiis markaa taa taageeraysaana waa soo aroortay, walow asaaniiddeeda mararka qaarkood laga hadlo. Waxaa kaloo isaguna dee tilmaamaya xadiidkan laa yaqbal lahu salaata xaa'idin ilaa bikhimaar. Khimaarkuna de wixii markaa madaxa iyo intan lagu asturayey buu noqonayey. Walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina, maaragtay madaxii buu qarinayaa, laabtiina markaa inay ku qabtaan oo halkan ay ku qariyaan iyaa la faray, laakiin wejigii dee maaragtay waxa weeye lama sheegin. Marka in madaxii iyo intaa la qarinayo iyaa markaa aayadda laga fahmay iyo xadiidkaba. Wuxuu intaa kadib sheekhu u gudbay saatirkii muxuu noqonayaa. Saatirku waa maanicu idraaki lown. Haddii qofkan midabkii jidhkiisa aan la garan karin, waa asturay jidhkiisi. Haddii la garan karayana, maradaasi waa khafiifo, waxba markaa ma asturin. Inuu jidhkiisu cad yahay haddii marada laga dhex garanayo, ama inuu madow yahay waxaanuu xidhan yahay laga dhex garanayo, waxaasi saatir maaha, waa shafaaf, wax markaa khafiifa weeyi oo iska quraarad oo kala, waxba markaa waxa wey kaasi asturi maayo. Laakiin wixii midabka mancinayay, hadduu doono qofkii haba ku dheganaadee, wuxuu noqonaya wax markaa salaaddii ay ku asaxay. Xataa maradii markaa qofka ku dheganayd dee saasay noqonaysa haddii ay mancinayso lownkii in la haleelo. Intaasunbaa maaragtay waxa weeyaan la fiirinaya. Ama xagga cidhiidhiga fuqahadu maaragtay yani yakaaduuna yattafiquuna caleyh inaan markaa salaadu wax ba'siya aanay markaa lahayn oy asaxayso haddii gabadhii ama ninkiiba maryo ku dhegan oo jidhkiisii dee xubin xubin u sifaynaya, yani xubin xubin loo kala garan, lakiin haddana dee aan midabkii diirka ama haragiisa iyo maqaarkiisa aan la garan karin, in ay sidaa salaadu ku asaxayso. Laakiin dayiqu cidhiirigu waa karaahiya baa la yidhi. Markii ay qof dumar tahayna waa ashaddu karaahatan. Waa kaa ku yidhi waxa la isku asturaya hadduu doono dhoobaba ha noqdo. Dee dhoobadii markaa jidhkii baa la marmarinaya, markaa dee siday isu qabanaysaanu garan maayo, laakiin fuqahadu saasay sheegaan. Xagga naxwo ahaan, walow tiinun wamaaun kadirun, low de kolley waxaa ka dambeeyaa wuxuu noqdaa ficil buu noqdaa. Marka walow kaana tiinan markaa inay dee nasbisanto ayay ahayd. Aduu calaa ayati xaal tawjiih naxwaha insha allahu tacala waxba looga waayi maayo, lakin waxoogaa ishkaal naxwiya iyaa meeshaa ku jira. Walow tiinan wamaaan kadiran ayaa dee sidii markaa la yaqaanay ahayd. Qolyaha qaarkood baa sheega Akhfash inuu madhab noocaasa qabay, in maarata jumla ismiya ay lowda ku xigi karto. Biyahan kadirkaa dee wuu dhex istaagayaa ninkii oo kale maalan, dee intii la doonaya ilaa xuduntay ahayd, hadduu markaa dhex istaago oo de jirhkiisii kale aanu muuqanin, maalan salaad janaazana uu ku tukanayo oo janaazadii halkan maaragtay loo soo dhigo, ama dee janaaza ghaa'ibba ay tahay, oo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar iska dhamaysto, dee khalaas salaaddii waa u dhantay, ila waa asturan yahay, cawradiisi waa asturan tahay, dee sujuud iyo rukuuc iyo waxna uma baahna. Markaa salaadiisii way u asaxaysaa, saas markaa uu ku gudanaya. Wuxuu inoo sheegay sheekhu haddii qofku uu dhar waayo laakiin dhoobo uu ismarmarin karayo, cawradiisi dhowra ku cawro ku maaratay dhoobo ku asturi karo, miyay waajibaysaa mise waajibi mayse? Laba weji baa ku sugan. Wejiga muctamadkii wuxuu leeyahay waa waajib. Maxay u waajibtay? Dee waxay u waajibtay, waxay u waajibaysaa waxa weeye liannahu waxa weeye fattaqu llaha ma istatactum, intaad awoodaan. Marka qofkani qadara calaa satri lawni basharatihi, wuu awooday inuu markaa lownkii u asturo, waajibkuna satru lown buu ahaa. Marka kol hadduu lownkii asturi karayo way ku waajibaysaa ayuu leeyahay. Waa yahay. Kan kale markaa aanigu wuxuu leeyahay maya, waxaan culaysna waa ku sugan yahay, iswasakhaynna way tahay, sida badanna dee maaragtay inta kolley waxba way daadaadanaysaa oo maaragtay inaanay waxba ka xasilin baa laga yaabaa, waxba waajibi maysa buu kaasi leeyahay. Wuxuu inoo sheegay sheekhu cawrada halka laga asturaya waa xagga sare iyo dhinacyada. Xagga hoose dee laba go' baaba la xidhan jiray waqtigii salafka, waad garanaysa. Laba go' buu qofku xidhanayay, waxbana uguma horin. Marka muxramka la yahay, la xiraaman yahayna, dee waaba labadaa go' oo intaasumaaba lagu tukanaya. Markaa dee waxa weeye qofkii haddii cidi hoos marto In cawradiisii xaggaa hoose laga soo arkayo waxba salaadiisii ku noqon mayso, waxba taa salaadiisii ku noqon mayso. Qofkan hoos marayaa la doonayaa inuu Ilaahay ka baqo oo aan markaa dadka cawraadkooda aanu fiirinin. Haddii markaa uu rukuuco qofka dhinaca laga soo arkayo cawradiisi ama korkaba laga soo arkayo, waxay noqonaysaa cawradaasi cawro aan asturnayn. Waxaa la doonaya markaa qofkaasi dee siduu asturi lahaa inuu ama qoortiisii weynayd uu dayareeyo, markaa badhan iyo wax lamida uu ku xidho, oo markuu rukuucana de markaa wax aan la arki karin ay noqoto, ama uu halkan dhexda xidho, oo dhexdii hadduu xidho dee khalaas, waxa weeye xadhigana de markaa kala qabanayo, waxba la arki maayo. Wuxuu inoo sheegay sidoo kale hadduu qofku gacantiisa wax ku asturo miyay ansaxaysaa? Yani maalan duleel yar baa surwaalkaagii uu leeyahay, duleelkii yaraa markaa gacantaad ku haysaa intii aad taagan tahay iyo intaad rukuucsan tahay, iyo haddana ictidaalkii gacantaad ku haynaysaa. Markii aad sujuudaysana ama surwaalkii waxbaad saa isugu yar laabaysaa inta aanad gacanta ka qaadin. Kolkii aad markaa deetana hubsatay inaad ayaad gacantiisa dhulka dhiganaysa. Hadhow markaad sujuudda ka soo kacaysana haddaad ka baqaysa markaa inay kala kacdo, gacantiibaad horta soo qaadaysaad ku qabanaysaa, kadib baad soo kacaysaa. Saasaad samayn, saas haddaad ku samayso oo saa ku tukato, salaadii sidaa ma ku asaxaysaa mise ku asixi mayso? Wejiga muctamadkii wuxuu leeyahay ku asaxaysa. Maxaa yeelay ninkan cawradiisi waa asturan tahay, cawradiisii way asturan tahay. Kol hadday asturan tahay salaaddii waa asaxaysa. Kan kale oo muqaabilka ihi wuxuu leeyahay gacantii isagii bay ka mid tahay, waxa astur lama yidhaa. In isagii uuni uu maaragtay waxa weeyaan jirhkiisii qayb kamida uu qayb kamida ku qariyo, waxaa astur lama yidhaha. Asturku waa wax adigii kaa baxsan oo aad markaa gashan tahay iyaa astur la yidhaahdaa buu leeyahay, wax adigii kaa baxsan. Marka waxay yidhahdeen wax adiga kaa baxsan haddii dee gacan qof kale ay tahay, gacan qof kale waa caadi, marka way iska asaxaysa taas iyada khilaafkani soo geli maayo, waayo dee gacantii qofka kale adig gacantaadii ma aha. Marka haddii qofkii uu maarata sanka ugu qabto oo aad markaa iska rukuucayso, sujuudayso, soo kacayso, intaasoo dhan markaa sanka ugu hayo, salaaddii markaa waa ku asaxaysaa baa. Haddii qofku markaa cawradii o dhan wax asturayo uu waayo, waxaa asalka noqonaya waa labadii cawro ee markaa waxa weeyaan labada ceebood ahaa, sawatayn baa la yidhaha, waa labadii ceebood ayaa la doonaya qofkii inuu asturo. Maxaa yeele waxaa la yidhi cawrada asalkii waaba iyaga markii ragga khaasatan la joogo, ee intan jilibkan iyo ilaa xuduntan iyo waxani waa xariimkeediiyo waa dayrkeedii. Cawrada asalkii waa intan waa dayrkii weeyaan ku dayrnay. Marka haddii dayrkii la gaari waaye, dee markaa intii asalkii in la ilaaliyo iyay markaa noqonaysa. Haddii haddaba labadoodii uu ku fillaan waayo wixii aad haysatay, maxaad uun samayni? Muctamadku wuxuu leeyahay qubulka ayaad markaa waxa weeyaan qarinaysaa, oo de isagiibaa xaggii qiblada u jeeda, maadaama uu xaggii qiblada u jeedo, qibladii markaa ka asto. Qolyaha qaarkoodna waxay yidhahdeen mayane, xaggii dambe ayaa la asturaya, maxaa yeelay faydankiisa ayaa sii foolxun baa layidhi, khaasatan fi rukuuci wasujuud. Waxaa kaloo weji kale uu leeyahay labaduba wallahi waa siman yihiin, wax lagu kala rajaxa la garan maaye, ha la kala doorto mid ahaano ha qariya buu leey. Calaa kulli xaal qofkii markaa saatir waayey dee isagoo sidiisaasuu iska tukanayaa, salaadaana icaadadeeda laguma laha. Wuxuu yidhi wa tahaaratu lxadathi, shardigii afraad markaynu macrifatulwaqtigii iyo istiqbaalulqibla iyo satrulcawrihii soo aragnay, kii afraad wuxuu noqonayaa tahaaratu lxadath, qofku inuu markaa xadadkii ka tahaaro qaato, waa weysadii iyo janaabadii iyo maaratay inuu iska zuuliyo wixii lamidka ahaa waynu soo aragnay. Waaya, fain sabaqahu, haddii qofka uu soo jiiro, hadduu markaa ka soo baxo weeye xadadkii isagoon ku talagelin oon u qastin, batalat, salaaddii way ka buri. Wa fi lqadiimi, qadiim waxaa ku sugan yabnii, maya buri mayse, way joogsanaysaa, ma burayse, way joogsanaysaa. Intuu soo weysaysto iyuu halkii ka sii waday, yabni uu ku dul dhisayaa wey. Wayajriyaani, labadan qowl qadiimka iyo jadiidkani waxay gelayaan fii kulli munaaqidin, wax kasta oo salaada buriyo oo carada qofka ku yimid bilaa taqsiirin, gaboodfal la'aan, watacadara ay suuroobi weyday dafcuhu fi lxaali, isla markiiba in markaa la hagaajiyo Oo la iska difaaco. Fain amkana, haddii dafcigii markiiba uu suuragel yahay, bian kashafathu riixun, kaan kashafathu riixun, sida in markaa dabayli ay qofkii ka fayday maradii, fasatara fi lxaali, isla markiiba uu isku celiyey oo uu asturay, lam tabtul, buri mayso. Yani biitifaaqi lqowleyni weeyi, labada qowlba waxay isku raaci halkaa inaanay waxba burayn. Wain qasara, haddii qofku gaabis la yimid, bian faraqad kaan faraqad wey, sida iyadiioo markaa dhammaatay muddatu khufin, muddadii markaa khufeynka masixitaankoodu, fiiha salaadii uu ku dhex jiro, haddii ay sidaas dhacdana batalad, way buri, biitifaaqi lqowleyni weeyaan iyaduna labada qowl oo iswaafaqsan. Daaratulxadath inay shardi tahay horeynu usoo aragnay, wujuubkii weysada iyo adiladeedi waxaasoo dhan horeynu usoo aragnay, iyo maaragtay qusligii wixii lamidka ahaa. Waxa uun halkan lagaga hadlay haddii qofkii si ujeedda la'aana weysadii uga jabto, isagoo iska yar mashquulsan bay naafi ka baxdo, markaa ku baraarugsanaynba, ama uu xajin kari waayo. Kii ku talagalay ee ogaan weysada u jabiyey salaaddu way ka buraysaa, kaa isaga hadal kuma jiro. Laakiin ninkii xajisan kari waayey ama isagoo is-ilowsan wax ka baxsadeen ee sidaa weysadiisii ku burtay, salaadiisii miyay buraysaa mise ma burayso? Waxaa ku jira qadiim iyo jadiid, laba qowl buu imaamku ku leeyahay. Jadiidku wuxuu leey way buraysaa, maxaa yeelay dee tahaaradu shardi bay ahayd, shardigiina meesha waa la waayey. Shardiguna wuxuu ahaa maa yalzamu min cadamihi alcadam buu ahaa, wax la'aantiisa la'aani ka timaad buu ahaa, markaa dee waa la'aan wey. Qadiimku wuxuu leeyahay may buri mayso, maxaa yeelay qofkani dee waa macduur, cudurdaar buu leeyahay, salaadiisii horena intii hore dhan way u hagaagsanay, iminkana wuxuu xajin kari waayey ayaa meeshii yimid, ama de isagoo isla yar maqan bay markaa wax ka baxsadeen. Marka maadaama uu macduur yahay, salaadiisii hore burin mayno, way u jiraysaa. Wuxuu samaynayaa intuu isagoo aamusan dhaqaaqo uu soo weysaysto iyo haddana halka ugu dhow uu ku dhammaystirayaa. Xadiid markaa Caaisha Ibnu Maaja uu wariyeyna waaba loo cuskadayoo, man asaabahu qay'un aw rucaafun aw qalasun aw madyun falyansarif falyatawada' uma liyabni calaa salaatihi wahuwa fii dalika laa yatakalam. Qofkii salaada dhexdeeda wax ku yimaadaan, sida matag iyo matag waa nijaas, goror isagana waa dhiigo, waa nijaas, ama madyi waa weysadii baa uu jabinaya, waxaas qofkii ay ku yimaadaan ha baxo, ha soo weysaysto, salaadiisiina ha dhammaystiro, intaana ma hadlayo, laa yatakalam. Laakiin xadiidkaasi waxaa la yidhi waa muttafaqun calaa dacfihi, inuu daciif yahay xadiidkaasi iyaa la isku raacsan yahay. Salaaduna wadcigeeda iyo qaabkay u samaysan tahayba binaau cala alitisaal, waa isla xidhiidh aan wax soo dhex gelin. Markaa salaadiiyo iska socod iyo soo weyse qaadasho iyo qibladiioo laga jeedsada iyo waxyaalahaas intay soo dhex galeen, haddana dib halkii laga sii bilaabayo, waa arrin aan markaa hayru machuudin fi salaa. Markaa nas bayinoo waadixoo saxiixa oo la maaragtay loo helo mooyaane, waa arrin aan la banaysan karin. Haddaba jadiidku wuxuu leeyahay arrintaasi wax soconaya maaha, salaadaasi way burtay, qofkani majuur ka ajar uu ka heli wixii hore uu sameeyey, laakiin dee salaad tirsan maaha, waxaa la doonayaa inuu salaaddii soo celiyo. Labadan qowl halkay gelayaan? Labadan qowl wuxuu kuu sheegay wax kasta oo salaada buriya oo qofka ku yimid. Maxaa carada? Caradaas maxay meesha ku saaraysaa? Marka hore baaduu ku jiray, mabaad weyse qabin, waad isilowsanay oo salaadda waa iska gashay, waxba taas caarid maaha baa la wax hore u jiray buu ahaa kaas salaadda uu kaa burinaya. Carada waa wax soo degriyey waxaan oo markaa salaadda dhexdeedii kugu yimid bilaa taqsiir, gaabis xaggaaga kamuu iman, soo arki maysid, iyo watacadara dafcuhu fi lxaal. Marka carada haddii caradada la waayo oo waxaan wax hore u jiray uu ahaa, salaaddu waxba kama jiraan. Way inoo iman doontaa, yani qowleynkan qadiimkan iyo jadiidkan geli maayaane, hawl kale ayaa saamayn ku yeelan karta oo inoo iman doonto. Qofku hadduu tahaaradiisii uu jaahil ka ahaa, maaragtay jahligaasi ma loogu cudurdaray mise loogu cudurdar, waa arrin kale iyadu. Waaya bilaa taqsiirna waxaa ku baxaya wixii qofku gaabis xaggiisa uga yimid, sida ninkaa khufka isagoo og muddadii khufkiisaba masixitaankiisa ay ka dhiman tahay 2 daqiiqo iyuu salaadda iska galay, waana la ogyahay salaadani inaanay ku dhammaanaynin labadan daqiiqo.
Soo ma arkaysid? Markaasuu deetan 2 daqiiqo markay dhammaadeen iyuu doonaya intuu cararo inuu lugaha maydho oo uu halkii ka sii wado. Kaasi tabtulu salaatu biitifaaqi alqowleyn. Qadiim iyo jadiid waxay isku raacayaan salaaddaas inay burayso. Maxaa yeelay cudurdaar ma lihid adugu, bilaa cudurdaar baa tahay, muqasir baa tahay. Sidoo kale kaasi waa xaggii butlaankay isku raacayaan. Shardigana watacadara dafcuhu fi lxaal. Markaa bilaa taqsiirkani muxuu shardi u yahay? Qadiimka. Bilaa taqsiirkani qadiimkuu shardi u yahay, ilan jadiidku marka hore wuu burinayay, soo ma? Bilaa taqsiirku markaa qadiimkii ayuu shardi u yahay. Watacadara dafcuhu fi lxaalna jadiidka ayuu shardi u yahay. Oo jadiidkii si loo xukumo oo la yidhahdo salaadii way burtay, waa inaan isla markiiba laga gaadhsiin karin oo aan laga gaadhsiinin. Haddii laakiin wax deg deg looga gaadhsiiyey uu yahay, jadiidkii meesha wuu ka baxayaa odhanayey, salaaddu way jabaysaa oo waxaa leeyahay may jabin. Sida taa imika dabayl baa saa uga fayday, bawdadiis baa yar muuqatay, markiiba wuu isku rogay oo wuu qariyey, caadi wey, salaaddiisi uu sii wadanay. Wuxuu yidhi wa tahaaratu najasi, shardigii shanaad, wa tahaaratu najasi, nijaasada tahaaradeedii weeyi laga daahir noqonayey, fi thawbi xagga marada looga daahir noqonayey, walbadani jirhka, walmakaan iyo meesha lagu tukanayo. Walow ishtabaha hadday isu ekaadaan daahirun wa najisun, wax daahira, maro daahira iyo maro nijaasa, ama meel daahira iyo meel nijaasa, ijtahada wuu ijtihaadi. Walow najusa hadduu nijaasoobo bacdu thawbin maro barhkeed, wa badanin jir barhkii, makaankiina waa la miduuna qurfo keliya, maaragtay qolkii meel nijaasa inay jirtoo la gala garan waaye, wajuhila la garan waaye meeshii nijaasta ahay, wajaba waxaa waajibi gaslu kullihi, wixii o dhan in la maydho. Falow danna hadduu maleeyo darafan dhinac inuu ahaa meeshii nijaasada ahayd, lam yakfi ku filaan maayo gasluhu inuu markaa dhinacaasun maydhaa cala saxiix, saxiix siduu yahay, waa in wixii o dhan la wada maydho. Walow gasala hadduu maydho nisfa najisin, nijaas nuskeed, shay yani nijaasoobay, maradii nijaasowday nuskeed hadduu maydho, uma baaqiyahu haddana uu nuskii kala maydho, falasaxu asax waxa weeye annahu in hasala haddii uu maydhay maca baaqiihi markanuu nuska dambe maydhayay mujaawirahu intii la jaarka ahayd ee nuska hore ahayd ee xaggiisa soo xigtay, dahura kulluhu waa u wada daahiroobay. Wailaa haddii aanu sidaa samayn fagayru lmuntasafi bartanka wixii aan ahayn baa daahiroobay. Walaa tasixu asixi mayso salaatu mulaaqin, mid markaa uu la kulmayey bacdu libaasihi jidhkiisa wax lamidihi najaasa, waxaa jeedaa dharkiisa wax kamidihi najaasatan najaase kii uu la kulmayey salaadiisu asixi mayso. Wain lam yataxarak yaanu bacdigaasi ku dhaqdhaqaaqinba bixarakatihi isaga maarata dhaqdhaqaaqiisa. Walaa qaabidin, walaa salaatu qaabidin, mid salaadiina asixi mayso gacanta ku haya darafa shayin shay markaa darafkiisii calaa najisin shaygaasoo darafkiisii kale maalan nijaase uu saaran yahay. Intaxaraka weeyaan waa haddii markaa darafkaa kale ee nijaasada saarani uu ku dhaqdhaqaaqayo bixarakatihi wey xarakadiisa. Wakadaa saas oo kale in lam yataxarak haddaanu dhaqdhaqaaqayna waa lamid uun fil asaxi, asax siduu leeyahay. Haddaba falow jacalahu hadduu ka dhigo taxta rijlihi cagtiisa hoosteeda saxad mutlaqan, iyadoo waxba la kala qaadayn miyuu dhaqdhaqaaqaya mise ma dhaqdhaqaaqaya iyadoon la eegaynin wuu iska asixi. Walaa yaduru dhib keeni maayo najisun nijaaso oo yuxaadi ku beegan sadrahu qofka laabtiisa fi rukuuci wasujuudi, markuu rukuuciyi markuu sujuuday laabtiisa ku beegan, se jidhkiisana aan taabanayn maryihiisana aan taabanayn, cala saxiixi saxiix siduu yahay. Walow wasala hadduu la xidhiidhiyo cadmahu laftiisa binajisin, markaa laf nijaasa hadduu ku xidhiidhiyo lifaqdi aahiri, isagoo markaa wax daahira waaye oo ku xidhiidhiyo, famacduuru ninkaas in loo cudur daarayo weeyaano salaadihiisaasuu iskaga tukan. Wailaa haddii aanu markaa waayinkii daahirka ah wajaba nascuhu inuu iska siiba ayaa ku waajibi in lam yakaf dararan daahiran, haddii aan dhibaato muuqata laga baqanaynin. Qiila qiil baa wuxuu leeyahay wain khaafa, haba baqa hadduu doonee ha iska siibo, isagaa marka hore muqasir ahaaye. Fain maata ninka noocaasi hadduu haddaba geeriyoodo isagoo laftii nijaasta ayd ku jirto, lam yunzac laga siibi maayo cala saxiixi, saxiix siduu yahay. Tahaarat najas fi thawbi walbadani walmakaan dee waa waajib, waana shartu min shuruuطi sixati الsalaa. Axaadiidtana waa tii ku soo aroortay Midkiin kabihiisa markuu xidhan yahay ha fiiriyo, haddii uu markaa qadar ku arko ha iska markaa waxa weeyaan nadiifiyo ama ha iska markaa masaxo, kadibna markaa ha ku tukado. Haddii aan waxba ku aragna ha ku tukado. In markaa najaasadii la iska ilaalinayo iyaa markaa laga qaatay oo salaadii dee waxa weeyaan najaasadii laga dhowrayo. Nusuus kale oo iyaduna saas oo kale oo laga qaadanayaana waa soo aroortay. Haddaba halkee laga ilaalinaya? Waxaa laga ilaalinayaa maradii iyo jidhkii iyo makaankii. Jidhkii waa laga ilaalinaya, najaasadii waa laga tiraya jidhkii oo dhan. Maradiina waa la mid. Maradii waxaa la mid a wax alla wixii maxmuulka, wax alla wixii aad xambaarsan tahay, iyo makaankii. Makaankiina waynu arki doonaa isagana bal qaabka inta lagu xadaynayo. Wuxuu markaa sheegu halkan dhowr masale ayuu sheegayo, maro daahira iyo maro nijaasa isu ekaaday. Waad ijtihaadi kartaayo, kii aad istiraa kanaa kii daahirka ahaaya iyaad ku tukan, lakiin markay laba maro kale yihiin. Sidoo kale haddii laba meelood, laba qol mid uu nijaasaysnaa ood garan weydo, waad ijtihaadi, kaad istiraado kaasuu ahaa kii nijaasta ama ka kale iyaad ku tukani, waa caadidana waa la ogol yahay. Laakiin waxaan aad ka waxaan qaybi nijaasooda hadduu shay qura yahay, jirkaagay meeli nijaasoodo, meeshiina ma garanaysid. Maradaada qayb baa nijaasooda, lakiin meesha ahayd baad garan laada. Qol keliya ayaa meeli nijaasooda, lakiin meeshii baanad garanaynin meesha. Markaa haddii aad markaa intood ijtihaado ay meeli kuu soo baxdo oo deetana intii un iska ilaalisa markaad tukanayso halka kale ku tukato, ama maradii markaad ijtihaaday wallahi gacantan ahayd intanay ahayd aad istiraado intii maydho, ama jidhkii markaad ijtihaaday aad istiraado halkan lugtay ahayd ood intii maydho ood sidaa ku tukato, salaadaadii miya asixi mise asixi mayso? Wajhayn baa ku sugan. Wejiga muctamadka ee maarata waliba khilaafka waa daciifta ayuu ishaarayaa. Wejiga qawigay waxa weeyaan salaadaasi asixi mayso. Maxaa yeelay tayaqanaa najaasata hada shay walam natayaqan tahaaratahu. Ijtihaadku waa markay laba shay kala yihiin, laakiin shay qura waxa haddii maarata aad tirahdo ijtihaad baa ka bannaan, waxaa imanaysa inaad qaacidadii khilaafta ahayd alyaqiinu laa yazuulu bishak. Maxaa yeelay maradan inay nijaas tahay waad hubtay. Imika markaad intaa u malaysad intaa maydhay, miyaad hubtaa inuu daahiroobay? Ma hubtid, ma hubtid. Fa yabqa cala alyaqiin, yaqiintiisiibuu baaqi ku ahaanaya, laguma tukan. Soo garan maysid. Qolkii haddaad in maydho, waxaynu ogaanay qolkan inuu nijaas ahaa, ma hubna markaa imika inuu daahiroobo. Jirhkaagii inay meel nijaas ahayd baad ogeyd, jirhkaagii nijaas ku jirtaad ogeyd. Markaa meeshaad u malaysay maydho, ma hubtid inuu jirhkaagii uu daahiroobay. Markaa shartu lijtihaadi atacadud, tacadud baa shardiya in wixii laba shay ay kala yihiin. Marka markay laba shay kala yihiin, dee midna ma hubtid inuu nijaas yahay. Markaa dhow markaad haddana malana u hesho inuu weliba daahir yahay, dee waa sii xoogaysanaya. Marka horena alaslu fiihi tahaara, imikana male xoogan baad usii heshay, markaasaa markaa la yeelay. Kan kale muqaabilkii dee wuxuu leeyay sidii labada maraba aan ugu ijtihaadayay ee dhanniga loo raacay, halkana dhanigii hala raaca. Lakin waxaan leenahay halkaa dhannigu caks alqaacida muu keenay, lakin imika halkan caks alqaacidu keenaya. Wuxuu markaa inoo sheegay maradii qaybi nijaasowday haddii gebigeediiba la wada maydho, laakiin aan mar qura la wada maydhin, marba qayb baa la maydhay, ama kala bar ha la maydho, ama rubuc ha la maydho, ama ulu ha la maydho, ama ulusayn ha la maydho, isku mid. Qayb baad maydhay, markaas haddana qaybtii kala maydhaysa. Sidaa markaad labadii laba jeer, marka qaybtan mar baad maydhay, haddana qaybtii kalaad maydhay, marka dhammaantii imika wax la wada maydhay weeyaan. Miyuu daahiroobay mise muu daahiroobin? Hadda soo garan maysid. Waxaa lagu leeyahay awjuh baa ku jirtee, muctamadku wuxuu ku leeyahay qaybtan dambe markaad maydhaysay tii hore miyaad wax ka raacisay mise waxba kamaad raacin? Ee halkii ay tii hore ku joogtay iyuunbaad ka bilowdo, intaa kalun baad maydhay. Haddaad wax ka raacisay oo qaybi ay soo raacday qaybta dambe, qaybaad markii hore maydhay, hadday marka dambena oo halkay ku kulmayeen haddaad marka dambena raacisay, maradaasi waa daahirowey. Maxaa yeelay dhammaanteed way meedhanta. Laakiin haddii aad markaad qaybtaa maydhsad halkaa intaasi ay markii hore ahayd aad markii dambena intaa kale uun maydhay oo intii hore aanad waxba soo raacin, intani waa daahir, intanna waa daahir, laakiin halkaa ay ku kulmayaan iyo nijaasa.
Yani halkaasaan la hubin inay daahirowday wey. Sababta waa maxay? Waxaa dhici karaysa ilan meeshii marka waxa weeyaan daahirkii dahaaradii dhinacan kuma ogid, waxaaba dhici karta dahaarad nijaasadu inay bartan ka ahay iyaa dhici karaysa. Marka markaad qaybtan maydhay oo najaasada qaybtii xaggan soo xigtay aad daahirinaysay, dee qaybtani way qoyday soo ma? Iyadoo qoyan bay maxay la xidhiidhsanay najaasadii dhinacan kale weli aanad maydhin jirtay. Dee wax qoyanoo najaaso taabtayna muxuu noqon jiray? Wuu nijaasoobi jiray. Wax qoyanoo nijaaso taabtay dee wuu nijaasoobi jiray soo ma? Markaa qaybta intan aad maydhay qaybteeda soo xigta halkii nijaasta iyaa ku nijaasoobaysa nijaasadii. Markii dambeed qaybtan kala maydhayna dee iyadii maad raacinin, iyadiina waa tii nijaasadu ka martay. Marka laakiin haddaad raaciso dee wixiiba waa isla wada maydhay, khalaas wey, saasuu kugu daahiro. Wejiga muctamadkii waa sida. Weji baa wuxuu leeyahay haddii qaybtana la maydhay, qaybtana la maydhay, wuxuu iska wada daahiroobay. Weji kale wuxuu leeyahay maya, wax la wax daahiroobay ma jiraan, wax la wax daahiroobayba ma jiraan, waa in maradii hal mar la wada maydho. Oo muxuu leeyahay kaasi? Wuxuu leeyahay de waxa weeye markii najaasadani ay taabatay qaybtan, haddaynu ka soo qaadno inay qaybtan darafkeedan uu ahaa nijaasadu, markii intan qoyani ay taabatay ku nijaasowday, iyada lafteedana maxaa la sii xidhiidhsan? In kaloo qoyan, taana in kaloo qoyan, taana in kaloo qoyan. Markaa nijaasadii way wada gaadhaysaa. Laakiin waxaa la yidhi sax maaha, sax maaha. Adigoo jirkaagu wada qoyan yahay haddaad ay istaabataan, intee ku nijaasowday? Intaa istaabateen. Sax maaha in la yidhahdo. Waxaa la leeyahay may, ma siqayso nijaasadu, ma sii siqo ila wixii ma sii siqaye, intaa qoyana nijaasada la taabatay iyuunbaa nijaasada ku nijaasowda, ee wixii kale u sii gudbi maayo. Ila wixii maa'ic maaha, dareero maahe, waa jirkaa ay maaragtay adag ee laakiin haddana qoyan uun. Markaa meeshaa taabatay nijaasada iyuunbaa nijaasoobaysa. Waaya. Wuxuu yidhi walaa tasixu salaatu mulaaqin bacdu libaasihi najaasata. Dharkii waa inagii nidhi isagana waa in la daahiriyo. Haddaba dharkii waxaa loogala jeeda waa wax kastood sidato, wax kastood xambaarsan tahay. Haddii haddaba dharkaagii dee meel ay nijaasaysan tahay, salaaddaasi ku asixi mayso. Sidoo kale dharkaagu haddii uu nijaaso taabanayo, nijaaso halkaa iska taalla iyaa maradaadu kolkol taabanaysaa, dee salaaddu saa kugu asixi mayso. Haddii doonto nijaasadaasi ha qalalnaato, kol haddii dharkaagii uu taabanayo, wixii nijaasada taabtay intaa ay istaabanayaan wax nijaasaysan unbuu la xukun yahay. Waxaa nijaasada taabanaya intay istaabanayaan ilaa laga qaado, walo hadduu haba qalalaatee, wax nijaasaysan unbuu la xukun yahay. Haddaba haddii maradaadu ay dheer tahay oo qayb halkaa taallo, cimaamad dheer baad markaa in madaxa ku duwata, inta kale halkaasay iska taallaa, inta halkaa iska taallaa markaan aad rukuucaysa iyo markaad sujuudaysa iyo shaqo kuguma laha, maba dhaqdhaqaaqaysa iyadu, adiga uunbaa markaa socsocda, iyadu markaa in dhaqaaqaysaba ma aha. Maca haddii ay halkaas taasi markaa nijaaso dul saaran tahay, miyay wax dhibaato ah keenaysaa? Haa baa layihi. Kol hadduu malbuus yahay khilaaf baa gelini. Waad xidhan tahay soo ma? Libaaskaagii wixii aad xidhnayd baa nijaaso taabanaya. Marka haye waa meel aan dhaqdhaqaaqayn, waa meel dhaqdhaqaaqaysa, waxba loo kala qaadi maayo. Malbuusku waa shadiid litisaali bik, xidhiidh xooggan buu kula leeyahy, markaa la kala eegi maayo inuu dhaqdhaqaaqayo in kale. Waayo waxyaalihii kale haddaba adigu aad sidatay, sida xadhiggii aad haysay oo kale, xadhig baad haysaa, xadhiggaasi darafkiisii kale nijaaso ayuu dul saaran yahay. Haddii marka aad rukuucaysa markaad sujuudaysay xadhiggani ilaa darafkiisa kale uu dhaqdhaqaaqayo, dee waxa weeyaan wixii aad sidatay baa nijaas, qof nijaaso sitoo kale unbaa tahay. Marka kaasi salaad kugu ansixi mayso. Laakiin haddii najaasadaa kale meesha saarani, xadhigu waa dheer yahay oo adigu markaad rukuucayso markaad sujuudayso intan unbaa dhaqdhaqaaqaysa aad haysee, laakiin qaybtiisaa kale warba uma hayso dhaqdhaqaaqaagani, miyaa maradii lagala mid dhigaya mise lagala mid dhigi maayo? Weji baana lagala mid dhigi maayo. Waayo wixii markaad xidhan tahay dee waxa weeyaan waa mansuubun ilayka, adigiiba de xaamil u ahoo maaragtay shadiid litisaali bik, xidhiidh xooggan buu kulley markaad xidhan tahay. Laakiin kan aad hayso xidhiidhkiisu ma xooggana, sidaa daraaddeed la xukun maaha oo qofkii markaa wax meesha aan dhaqdhaqaaqayn saamayn ku yeelan mayso. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahy kol haddaad sidato dharkiiba waad siday uun, Saasa markaa waxa weeyaan najaasada looga ilaalinayay. Wax kasta oo aad sidato inuu najaaso xidhiidh la yeesho waa loo diidayaayo. Mar haddaad wixii hayso saasuu markaa noqonaya. Laakiin haddaad cagta hoos geliso xadhigga ood ku joogsato, ay buu kugu xidhan yahay xadhiggu, oo aygii baad soo xidhatay inuu kaa cararaad ka baqanaysaa, xadhig baad ku soo xidhatay cagta hoosteeda iyaad xadhiggiina gashatay, waad ku joogtaa. Markaad sujuudaysa iyana dee faraha iyo waxbaad ku joojinaysaa. Salaadaadi waa caadi, salaadaadii waa caadi. Maxaa yeelay dee xadhiggan waad ku joogtaaye ma sidid, soo ma? Ila waynaga ilahay najaasadii haddaad sajaadada iska dul dhigato ood ku tukato waa caadi. Marka tanna waa caadi weeyaan, wax ba'siya ma laha. Saasuu markaa saxad mutlaqan kuu yiri. Makaankii najaasada laga ilaalinayay waa makaankii. Sida saxiixa ah waxa weeye waa inta jirkaagu taabanayo iyo inta dharkaagu taabanayo. Laakiin meelaha aana taabanayn haba kugu aadanaadaan, ha kugu beegnaadaane, waxba najaasadoodu kaa dhimi mayso. Sijaad baad ku tukanaysaa, dhexdanay najaaso ku leedahay, laakiin adigu markaad sujuudaysana dee waxa weeyaan gacmaha iyo calooshii waad kor baad u qaadaysaa, kuma haysid. Gacmahaagan iyo wejigaagu intanay taabanayaan iyo maryahaagu intay taabanayaanna waa meelo daahira, waxba dhib kuu keeni mayso in halkaa calooshaadii nijaasa ku beegan tahay. Maxaa yeelay anta lam tulaabisa, nijaaso aad la falgashay oo aad wax maaragtay isyeesheen ood istaabateen ood maarata xidhiidh yeelateen ma aha. Kol haddaydan xidhiidh yeelan waxba ku maaragtay waxba ku yeeli mayso. Weji baa markaa wuxuu odhanayaa mayane mar hadday kugu aadan tahay, ku aadanaantaasi waxay keensanaysaa in laguu nisbeeye, salaaddii way kaa burinaysaa, laakiin waa la daciifiyey. Intaa kadib musanifku raximah llahu tacaala wuxuu ka hadlay haddii qofku intuu jabo laftiisii maalan qaybi meeshii ka dhacdo loo baahdo in laf kale laftiisii lagu dheereeyo. Haddii laf daahira loo helayo waa in laftaa daahirkaa lagu kabade, iyo imika dee birahan iyo waxaan la isticmaalo haddii ay markaa booskii gelayaan ku filan yihiin. Haddii la waayo laf daahira way bannaan tahay laf markaa nijaasada xayawaan baktiye oo kale laftiisii in markaa lagu kabo oo qofkii la geliyo way bannaan tahay. Hadhow tolo salaadihii markaa siduu tukanaya qofkii laf nijaasa baa meeshii ku jirta, waxba waxaa la leeyahay daruura keentayoo waxba ba'si ma laha. Laakiin isagii oo daahir helaya haddii aa maaragtay intuu ka hawl yaraystay taa nijaastaa isku kabay, xaaladdaa iyadaa waxaa la yidhi ha siibo. Haddii aan dhib culus laga baqanaynin waa inuu siibo, haddii dhib culus laga baqanayana iska daysanaya. Qiil baa le may, marnaba ninkaa loo dayn maayo. Laakiin shareecadu maa jacala calaykum fi diini min xaraj, wixii xaraje culays ah waa la iska daaya. Qofka qalad baa ka dhacay, laakiin qaladkii ka dhacay dee kalifi mayso in markaa wax naftiisiiba halis geliya aynu markaa ku waajibin. Arrin markaa masale yar buu u dambaysiiyey. Hadduu qofkii dhinto miyaa laftii laga saaraya mise laga saari maayo laftii maarata nijaasta ahayd? Qiil baa wuxuu leeyay waa laga saaraya lianlaa yalqa Allaha tacaala xaamila najaasata, isagoo markaa najaaso sita yaanu Ilaahay u tegine ha laga saaro buu, laakiin waa daciif weeyaan. Waxaa la yidhi qofka kol hadduu dhintay irtafaca canhu takliif, mukalafba maaha, maxaad markaa waxa weeyaan lafta ka goyn? Laftiina cidina la dhaxli maayo, dahabkan iyo waxaan laga saarsaaray dee dhaxal iyo waxbay noqonaysa, laakiin laftani nijaasta cidina dhaxli mayso. Muxuu ahaaye isaguna mukalaf ma aha, markaa waxba loogama baahno. Wuxuu yihi musanifku wayucfaa waa la saamaxaya can maxalli istijmaarihi, meeshii qofku uu markaa dhagaxa kaga istinjooday, yani salaaddii wuu iskaga tukan de iyadoon meeshii de najaasadii ka dhammaan, ila dhagaxii ma dhammaynaye. Walow xamala hadduu se qaato mustajmiran, qof markaa mustajmira oo isaguna dhagaxaan isticmaalay hadduu xambaaro, batalat fil asaxi, sida asax yahay way ka buraysaayo. Dee waxa weeye qof walba isagunbaa la saamaxayay, laakiin qof kale marka xaqiisa la eego qof nijaaso sita buu noqonaya. Wuxuu yidhi watiinu shaarici, waddada dhoobadeedii, almutayaqanu najaasatuhu, la hubay inuu nijaas yahay, yucfaa minhu waxaa laga cafin camaa yatacadaru wixii uu markaa adag yahay alixtiraazu minhu in la iska dhowro haaliban, sida badan wixii aan la iska ilaalin karin saamax weeye, isagoo kuusoo duldula iska tukanaysa. Wayakhtalifu waxaa haddaba aan la iska ilaalin karini wuxuu ku kala duwan yahay bilwaqti, xilliga la joogo.
Jiilaalkii iyo xagaagii iyo maarata wixii lamidkaa ayuu de maarata meelaha inta badan wax iska yaaca ay ku kala duwan yihiin, iyo dee roobabkii iyo wixii markaa lamidkaa. Kolba marka qoyaankii dee uu sii bato, marka waqtiyada qoyaanku uu jiro wixii wuu iska badanaya. Wa mawdicihi, waxaa kaluu ku kala duwan yahay meesha uu kaaga duulay, min athawbi walbadani, marada iyo jirhka. Oo dee xaggii sare maxaa soo gaadhsiiy baa lagu leey, waa gaabis adiga miyaad foorfoorsanayso, miyaad waxa weeye meelo la iska ilaalin kariyo meelaan la iska ilaalin karin baa jiray. Marka meelahan hoose oo kale de wixii soo gaadhaya iska ilaalinteedu waqtiyada qaarkood way adkaanaysaa, laakiin xaggii sare de waa meel la ilaalin karo inta badan. Wa can qaliili ay wayucfaa can qaliili, waxaa kaloo la saamixi can qaliili dami lbaraakiif, takfida ama waxaad tidhaahdaa kutaanka ama tukhaanka, qofka siduu markaa u yaqaan. Waa xayawaanaadka qofka bani aadamka habeenkii dhiigga ka jaqa weeye. Xayawaankaasi dhiiggiisa yar ee markaad habeenkii de adigoo hurda aada isrogteed, laga yaaba inaad wixiiba disho ood bururiso, de maradii uu markaa waxa weeyaan dhiiggii kaaga boo, hadhow aroorta waad iskaga tukan weeyaan kol hadduu yar yahay. Wa waniimi dubaab, maaragtay saxaradii ama maaragtay wasakhdii duqsiga, duqsigii markuu maaragtay maradii waxa laga yaba de xarigaba ku waran inuu intuu iska dul fuulo uu markaa wax ku sii daayo, waniimkiisu markaa waa saxaradiisa weey, iyaduna waa saamax inteeda yari buu yidhi. Wal asaxu buu yidhi Raafici, asax waxa weeye laa yucfaa can kaiir, waxaan hadduu bato la saamixi maayo, walaa qaliilin, in yarna la saamixi maayo oo isaga ka mid oo intashara laakiin baahay bicaraqin, dhidid intood ku dhididay hadduu baahayna iyadana la saamixi maayo. Wa tucrafu lkaratu, badida waxaa lagu garan bilcaadati, caadada iyaa inoo kala sooci wixii badan iyo wixii yar. Qultu waxaan igu yihi Imaam Nawawi, alasaxu cinda almuxaqiqiina, muxaqiqiinta culamada aadka wax u dhuuxa agtooda sida sixada badani waxa weeye alcafwu mutlaqa, waxba inaan quyuudda inaanu badan iyo inaanu baahin iyo waxaa inaan waxba la eegine, waxaasi sidiisaba inuu markaa saamax yahay. Wallahu aclam. Maxaa yeelay iska ilaalintiisaa adag. Wadamulbatharaati, finanka dhiiggoodii, kal baraakiisi, baraakiistaasubuu la mid yahay. Waqiila, qiil baa yidhi in casaro, hadduu qofku isagu tuujiyey oo saa maaratay dhiiggii ugu soo baxay, falaa, waxba la saamixi maayo. Laakiin de muctamadkii halkan aad ka dheehan inuu yahay waa la saamaxaya, baa kusoo noqon doona. Wadamaamiilu, soo baxyadii waaweynaa ee qofka ka soo baxayay dadna dhiigga badan yeelanayay, iyo walquruuxu, nabaradii, wa mawdiculfasdi, meeshii sariinka, walxijaamati, mawdiculxijaamati, meeshii toobinka. Qiila waxaa la yidhi buu yidhi, waa Raafici baa hadda socdo, kalbatharaati, waa sida finanka waa la yidhi. Walasaxu, laakiin sida sixada badani, in kaana miluhu yaduumu, hadduu isagoo kale wakti qaato haaliban sida badanoo uu raago, fakal istixaadati, dhiiggii dhabar furankaoo kale ha noqdo. Oo maxaa la samayn? Dee waxa weeye inta mar kasta salaad kasta meeshii la dhaqo oo la nadiifiyo oo haddana wax lagu xidho, horaha laga tukado. Wa ilaa haddaanu waktigiisu dheeraanin, fakadamil ajnabiy, qof kale dhiig kaaga soo duulay buu la mid yahayo, falaa yucfaa, lama saamaxo, intiisa yar iyo intiisa badanba markaa meeshii imani. Wa qiila, qiil baa leh yucfaa can qaliilihi, mayane e intiisa yar ayaa la saamixi, intiisa badanse la saamixi maayo. Qultu waxaan idhi bu yidhi Imaam Nawawi, isagoo minka intaa ka daba tegaya ilaa wadamulbatharaati laga soo bilaabayo maarata wadamaamiilu ka soo bilow. Qultu waxaan idhi buu yidhi, alasaxu, asax waxa weeye annahaa waxaan imika meeshan lagu sheegay oo dhamiba kalbatharaati, inay sidii batharaadka ay iyaguna yihiin. Waa halkaa uu qiilka ka dhigay Raaficiyo, qiila kalbatharaati uu yidhi, kaasaad rajaxaysaa buu ku yidhi. Waladharu, weliba qowlka adharkii, alcafwu waa in la saamaxo can qaliili dami ajnabiy, ajnabigana dhiiggiisii hadduu yar yahay in la saamaxayo, oo markaa waxa laa yucfaa can qaliilihi aan la odhanayn, iya iyadana qowlka xoogga badana buu yidhi. Wallahu aclam. Walqayxu, malaxdii, wasadiidu iyo dheecaankii, waa malax iyo dhiig isku jira, ka dami, dhiiggun bay la mid yihiin. Wakadaa waxaa saasoo kale kula mida maaulquruuxi, nabarada biyihii ka soconayay, waalmutanafidi, wa maaulmutanafidi, meeshii soo kuusantay ee soo booday biyihii galay, alladii lahu riixun, biyahaasoo ur leh, iyaguna waa saasoo kale oo waxay la mid yihiin uun dhiiggaasunbay la mid yihiin. Wakadaa waxaa saasoo kale isaguna noqonaya bilaa riixin, biyahaasoo bilaa ur ah, fil adhari, qowlka adharka.
Qultu waxaan yidhi Imaam Nawawi: almadhabu tahaaratu, madhabku waxa weeye kan bilaa urti inuu daahirba yahayba, wallahu aclamu buu yidhi. Walow sallaa, hadduu qofku tukado, binajisin, najaasa hadduu ku tukado, lam yaclamu, aanu ogeyn, uu jaahil ka ahaa, wajaba alqadaa, inuu soo celiyo ayaa ku waajibi, fi ljadiid, jadiid siduu yahay. Wain calima, hadduu ogaa, uma nasiya, kadibna uu ogaaday, uu ilaaweyna, wajaba alqadaau, qadihii wuu waajibi, cala madhabi, madhabku siduu yahay. Halkan markaa wuxuu kaga hadlay sheekhu raximah llahu tacaala najaasaadkii macfuga ahaa. Wuxuu haddaba kuu sheegay dee mustajmirkii qofku markuu dhagaxiya wixii isticmaalo, dee waa tii ugu fillayd istijada, waa tii intaas ugu fillayd, salaaddiisaasuu ku tukan, waa loo saamaxayay. Haddaba ma fii xaqi nafsihi unba mise waa fii xaqi aljamiic? Laba weji baa ku sugan. Muctamadku wuxuu leeyahy waa fii xaqi nafsihi, maxaa yeelay waxaani waa maxay? Waa rukso. Ruksadana warukhasu laa yutacaddaa biha maxaluha, meesheeda lama dhaafi. Hadduu rukso yahay meesheeda lama dhaafi, halkaasaa loo daayay. Weji kale ayaa wuxuu leeyahay maya, kol haddii saamaxaad ay noqoto isagaba loo saamaxay, adigu inaad markaa qaadaa fii xaqi lghayrna waa la miduuno ilmihii yaraayaad u istijmaarisay, haddaad markaa iska xambaarato dhibaato ma laha buu leeyahayo, saamaxaadda iyaa shamlinaysa. Marka waxaa la isku hayaa saamaxaaddani maqaasiraayo qofkan bay ku gaaban tahay mise waa mutacadiya oo qofka kale way u soo gudbaysaa. Kadib uu sheekhu wuxuu inoo sheegay waddooyinka najaasaadkii ka jiray ee in la iska ilaaliyaa ay adkayd, waa saamaxa, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, saa ay u kala duwan tahayna waa inoo sheegay. Waxaa kaloo inoo sheegay dhiiggii xayawaanaadka aan la iska ilaalin karaynee de bani aadamka habeenkii uu soo gurguuranayay, kaneecadii iyo tagfidii iyo waxyaalaha lamidka ee qofka dhiigga ka nuugaya ee laga yaaba qofka isagoo hurday inuu isku rogo, deetana halkaas markaa de wixii intuu bururiyo dhiig ka soo maro maradiisaasi wuu iskaga tukan. Haddaba Raafici laba qayd buu ku xidhaya: in wixii uu yar yahay oo aanu badnayn iyo in aanu dhidid iyo wax lamida ku baahin. Maxaa yeelay wixii waa saamaxaad, dee saamaxaaddu waa inta aan la iska ilaalin karin, intaan la iska ilaalin karin waa inahaa yaryar. Waxaan kale waa iska wax la iska ilaalin karo ayaa markaa uu yahay isaga markaa waxba la saamixi maaye buu leey. Laakiin muctamadku waa sida Imaam Nawawi uu sheegayoo waxani tacumu bihi lbalwa, waa wax ummadda markaa waxa iska ilaalinteedu ay ku adag tahay. Tacumu bihi lbalwa yani waa wax ummadda o dhan ku wada dhacayo oo iska ilaalinteeduna ay arrin markaa adag tahay. Mar hadday markaa sidaa tahay waxba la kala qaadqaadi maayo, xarajkii la nafiyey la rafciyey iyuu gelayaay, waa saamax. Haddaad ku dhididuu sii baaho, haddii maaratay marka horeba uu bato, sidoo kale de markaa waxaa dubaabkuna waa la mid, maaratay saxarada duqsiga iyo wixii lamidka ah ee maryihii iska waran de maaratay iskaga dhigaya, waxaasoo dhami saamax wey. Waayahay, dhiiggii qofka isagana intiisa yari waa saamax. Dhiiggaagii hadduu yar yahay saamax wey, oo finankii iyo wixii markaa ka soo baxay iyo wixii lamidka waa saamax. Maxaa yeelay dee waxaa baynu axaadiista saxiixa ku haynaa dhiiggii caadada in ay maaragtay lahaayeen tii saxaabiyaddu lahayd, kaana liixdaana athawb alwaaxidu taxiidu fiih, midkaayo waxay lahaanaysay mare keliya, dirac keliyay lahaanaysay, markaasaa dhiiggii caadadu ku helay, markaasuu ka marayay. Deetana markii ay markaa waxa weeye ay meel markuu ka maro candhuufteeda intay sidaa ku tiraahday ku fujiso iyo iskaga tukanaysay. Soo arki maysid dhiiggii caadada oo de waxa weeyaan nijaasnimadiisa maaratay dee la ogaa ayaaba sidaa la yidhi. Dee markaa dhiigagii kalena la mid un bay noqonayaan. Marka wixii qaliilka ahaa candhuuf baabay marisay bata, yani waa kusii baahisay soo ma candhuuf waxba nijaas waxba daahirinayse, candhuuf baa wax daahirinaysa, waa maya, waxba daahirin mayso. Markaa waa saamax weeyaan finankii iyo wixii lamidka ahaa. Wuxuu yidhi waqiila in casarahu falaa, qiil baala hadduu isagu tuujiyey la saamixi ma. Markaa imika damulbatharaati kal baraaqiifi markii lagu yidhi maxaad fahanti? Qaliilku horta waa saamax, ila saasay ahayd baraaqiiftu, qaliilka hadal kuma jirin. Kaiirkiina khilaafkii baa gelaya wey, kaiirkiina khilaafkii baa gelaya. Deetana cinda Raafici muxuu noqonayaa? Lama saamaxay. Cinda Nawawina maca kaiirkiisii Waa la iska saamaxayaayo, dhib ma laha ayuu markaa noqonayaa. Haddii uu dhiiggaagii yahay oo waxyaalaha aan la iska ilaalin karin uu yahay, waa iska saamax xataa hadduu bato. Haddaba kan la tuujiyey waxaad minhaajkii aad ka fahmaysaa, waqiila in casarahu falaa. Hadduu qofkii isagii tuujiyo oo dhiig meeshii ka soo baxo, lafteeda inuu saamax yahay. Ilan qiil buu ka dhigay. Kan yidhi hadduu tuujiyey lama saamaxayo, muxuu ka dhigay? Qiil. Qiilna waa daciif. Markaa waxay yidhahdeen maya, qiilkani waa muctamed. Maxaa yeele rawdatu taalibiinka hadduu qofku isagu tuujiyey wixii batay inaan la saamaxayn buu sheegay. Marka in casarahu, halkan waxaynu gelinaynaa tafsiir baynu gelinaynaayo, in casarahu faqalla cufi canhu, waa la iska saamax, laakiin in kasura bicasrihi la saamixi maayo. Waxaa la leeyahay dee taa waad iska ilaalin karaysay, adiga ayaa markaa tuujiyey, wixiina waa batay, saamax ma aha. Soo baxyadii ayuu haddana ka hadlay iyo finankii waaweynaa iyo maaratay nabaradii dhiiggii badnaa ee ka soconayey, waxyaalaha markaa Raafici siduu yidhi waad arkaysaa. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala waxaa soo dhami kalbaharaad buu ku yidhi. Maxaa yeelay de iyadana lama iskama ilaalin karo. Wixii kaa soo marka meeshii kaa soo baxdo, waxaa laga wixii inuu qarxo, hadhow markuu qarxana dhiiggii iska socdo, iskama ilaalin karaysid. Marka waxba kale istixaada la odhan maaye, istixaadadu waa wax marmar uun imanaysay. Waxaana nabarada iyo waxaan way iska badan yihiin, oo waxaa laga yaaba meelaha xeebaha oo kale dee waqtiyada markaa kulaylku uu yimaado dadka way iskaga bataan. Marka saamaxaadda ayaa caam yeelaysa. Dhiiggii ajnabiga, dhiigga ajnabiga waxaa loola jeedaa cid kale dhiiggii kaaga soo duulay, neef aad gawracaysa wixii kaaga soo duulay, qof kugu ag tukanayay dhiiggiisii oo kugu ba'ay iyo wixii lamidka ah. Raafici waxaynu ka fahanay xataa hadduu qaliil yahay inaan la saamaxayn. Maxaa yeelay dee waa wax naadir ah inuu dhiig kale, adiga dhiiggaaga iskama ilaalin karti, laakiin dhiigga cid wixii kale dhiiggiisa waa iska ilaalin kartaa. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu sheegay meeshu inay laba qowl tahay, laba qowl inay tahay, oo qowlna uu yahay qaliilkiisa waa la saamaxaya. Halkaa hore awjuh baynu ka fahmaynay, laakiin meeshu laba qowl tahayoo qowl uu yahay waxba la saamixi maayo, tacliilkiisuna waa sidaa hore. Qowlka laakiin muctamadka noqonaya uu yahay mayana intii sii yarayd waa la saamaxayaa. Saxaabadana qaarkood iyagoo neef gowracay oo wax ku duuleen oo haddana iska tukaday iyo aathaarta lagu hayaa. Markaa wixii markaa yar ee aan badnayn saamax wey. Yaridan iyo badidan halkaynu ka eegayna maxaynu ku kala garanayna inuu yar yahay inuu badan yahay? Waa caadada iyo curfigan. Curfigan wax badan war waxaanoo dhiigi muxuu ahaa la odhanayo fara badan, waxaanoo dhiigi maxaa ku mariyey, laakiin haddii halkaa dhiig yar baa kaa maray laleeyahay, dee waa yaraan buu noqonaya. Waa yahay, ma dhiiggii un bay arrintani u gaar tahay? May, dhiiggii unuma gaar aha, waa dhiiggii iyo malaxdii iyo dheecaankii, ila intuu waa nijaasi, laakiin najaasaadkii kale soo geli maayaan. Najaasaad kale waa maxay? Kaadidii, saxaradii, wixii lamidka ahaa. Maya, in yaroo kaadii hadday marada kaaga ba'day waa inaad iska maydho. La odhan maayo waa qaliile ha la saamaxo. May, kaadida iska ilaalinteedu waa sahala wey, dhiiggii waan la iska ilaalin karin, laakiin tan wax la iska ilaalin karo weeyaan. Wixii kaloo dhami, najaasaadkii kaloo dhamina waa sidaa, laakiin intan qayxan, malaxdan iyo dheecaankani dee dhiiggii bay kamid yihiin, asalkooda hore dhiig bay ahaayeen. Waxaa la mida baa la yidhi meelihii markaad shaqaynayso, waa tan qofka laga yaaba inay meeli markaa soo buuranto oo markaa biyo galaan. Maxaa la yidhahdaa Soomaaliga? Ya humbur bay dadka qaarkood yidhahdaan baa la ya biyaa galay baa la yidhahdaa. Haye, humburka yaa yaqaan? Ya humbur ma nawr taqaan adigu? Maya, dadka qaarkood waxay humbur baa la yidhahdaa meesha biyuhu ay galeen, humbur baa la yidhahdaa baa la. Markaa bal soo baara, waxa weeyaan waa masaladii ka maqan baan u malaynaya. Waxa markaa meeshaasi biyahan ku jira marna ur bay leeyihiin, marna ur male. Hadday ur leeyihiin waa nijaas, hadday ur leeyihiin waa nijaas. Waxaanay la xukun noqonayaan de waxaa kale jirka ka soo baxaya, dhiiggii iyo malaxdii iyo kuwaasun bay la xukun noqonayaan. Intoodii yarayd waa saamax, intoodii badnaydna khilaafkii iyaa gelay. Kuwii bilaa urta ahaa Imaam Raafici laba qowl buu ku sheegay, muctamadna wuxuu ka dhigay inay nijaas yihiinoo ay halkaa raacayaan. Laakiin Imaam Nawawi raximah llahu tacala waa kan ka daba tegey ee yidhi waxan wax iska daahira weeyaan, waxani Wax iska daahira wey, kol haddaan wax isbedelaba aanay lahayn, dhididkii kale jirka ka soo baxay bay la mid yihiin. Ilan waxaan kale wax isbedelay bay ahaayeen, laakiin biyahani waa biyanimadoodii baa sidoodii ay ku yihiin, ismanay bedelin, urna male. Markaa dhididkii caadigaa jirka ka soo baxayey iyuunbay la mid yihiin, waxba nijaasba maahaba. Markaa iyada maxaa la saamaxaya, maxaa la saamaxayn, dee ma kala lahaba. Waxaa kaloo inoo sheegay walow sallaa binajisin lam yaclamhu wajaba alqadaa'u fi ljadiid. Ma markaynu leenahay alطahaara min annajaasa waa shardi lisixati asalaa, hal hiya shartu maca alcilmi waaldikri aw hiya shartu mutlaqan? Ma waxay shardi tahay uun tahaaratu nijaasadu marka la og yahay, la xasuusan yahayna, mise si walba waa u shardi, ama ilowsanow ama ka jaahil ahow, waa shardi, haddii lagaa waayo salaaddii asixi mayso? Laba qowl baa ku sugan, midna aduu qowl qowleyn baa ku sugan, midna duruq baa ku sugan. Cilmiga ogaalka inaad og tahay inay nijaasadani jirtay ma shardi baa mise shardi ma aha? Qowleyn baa ku sugan, qowl qadiima iyo qowl jadiida. Qowlka qadiimkaihi wuxuu leeyahay haddaanad ogeyn najaasadu inay jirtay oo dib ka ogaatay markaad salaaddii ka baxday inaad ogaatay inay najaaso jirtay, salaadaada waa ku ansax, oo waxa weeyaan waa sharun, tahaaratu najaasa shartun maca alcilmi, marka la og yahay bay shardi tahay, haddaan la ogeyn shardiba maaha. Xadiid buu markaa haystaa Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu uu wariyey, oo maaragtay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya iyuu kabaha iska bixiyey. Saxaabadii ku daba tukanayso kabaha xidhnaa yaa kabihi iska wada bixiyey iyaguna. Markuu salaaddii ka baxay buu arkay raggii oo kabihi iska wada saaray. War maxaa idinku dhacay? Markaasi hadda yaa rasuul Allah, ilan waxyi baa kugu soo degaye, kolkii aad kabihii bixisay iyaanu is yidhi waxyi cusub ayaa soo degayoo in kabaha salaadda la saara ah, markaasaanu kabihii iska saarnay. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay, Jibriil baa iibda waxaa la uu ii sheegay in ana fiiha qadaran ama ana fiiha adan, in wasakhi kabahayga ay ku sugan tahay, saasaan isaga bixiyey. Laakiin idinku de waxa wey haddaanay wasakh lahayn inaad iska bixisaan may ahay. Marka xadiidkaasi dee salaaddii oo dhexda nebigu uu kaga jiro iyaa warka loo sheegay, uu ogaaday in meeshii wax jiraan, salaaddii dib umuu soo bilaabine intuu iska bixiyu bu halka ka sii waday, soo ma? Marka haddii ay shartun maca alcilmi aanay ahayn ee shartun ay ahaan lahayd mutlaqan, dee inuu nebigu salaadda dib u soo bilaabo iyaa waajibi lahayd buu leey. Qadiimku saasuu leey. Jadiidkii xoogaa xadiidka xagga sixadiisana hadal baa ku yar sugan oo wuu ka yar shakiyey, oo ilaa saddex nin oo warinaya ayaa dee hadal ku sugan yahay: Xamaad ibnu Salama can Abi Nacaamata Sacdi can Abi Nadra. Saddexdaa raawiba oo kala warinaya, saddexdaba Bukhaari wuu ka tegay oo maarata waxba kama warin, walow de Xamaad ibnu Salama uu de imaam yahay, laakiin haddana Bukhaari xadiidkiisa uu ka tawaqufo, uu iska ilaaliyey. Labadan kalena waa saas oo kale. Haddaba maadaama uu hadalkaasi ku jiro, waxaa kaloo u soo raacay xaggii macnaha, wasakh baa ku jira, adan ama qadar waa wasakh, wasakhdiina nijaasna way noqon kartaa, dee wasakh kaloo aan nijaas ahaynna way noqon kartaa. Xadiid kale kuma sugna in ay najaaso ayaa ku sugan uu Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi. Haddaba mar hadday sidaa tahay, dee shuruudihii kale salaadunbay shardigani uu la mid yahay. Shuruudaha kaleba maynaan lahayn macal cilmi uunbay shardi yihiin. Haddii la ogaado, dib laga ogaado shardigii in la waayo, inaad adigu weyse qabin haddaad dib ka ogaatay, dee salaaddii waad soo celin, soo ma? Inaad najaaso leedahay dib ka ogaatayna waa la mid. Markaa qiyaaskii iyo asalkiibuu ku socdaa, xadiidkana dalaaladiisa iyo hubuudkiisaba ishkaalkaa iyuu uga tegey. Kaasi waa markaa xaggii jahliga. Nisyaankii ka warran, kii ogaa ee haddana ilaawey ee iska tukaday ee dib ka xasuustay. Halkan markaa iyaga duruq baa ku sugan ama ariiqayn baa ku sugan. Dariiq wuxuu leeyahay de waa isku midun, nisyaanka iyo jahligu waa isku midun, ilowga iyo ogaan la'aantu waa isku mid.
Oo waxa weeyaan de waa laba cudurdaar. Marka haddii halkaaba ay qowleynkii galeen, halkana jadiidkii qadiimkii ha galaan, oo labadii qowle halkaaba la sheegay halkana ha yimaadaan, saasuu leey. Laakiin ariiqa sax muctamadkay wuxuu leeyay ma isku mid maaha. Laba cudurdaar ha ahaadaan, laakiin maanta meeshan isku mid maaha. Maxaa yeelay laa taqsiira min aljaahili bikhilaafi nnaasi. Ninkan jaahilka ah dee waxaan mabuu dareensanayn, lama odhanayo gaabis gabadfal baad samaysay, maxaad isu dareemi weyd? De maxaan dareemaa markaan salaada tukanayo? Waxaa laga yaaba inaan xataa is eegaaga is eegan waxba arki waayo oon iska tukaday, haddana hadhow ay soo baxday nijaasa jirta. Marka wax gaabis iyo gaboodfaloo la ii nisbaynayaa ma jirto. Laakiin ka naasiga wuu ogaa, waanu la socday, laakiin wuu isagaa dib dhigay inuu markiiba iska maydhay ahay, isagaa dib dhigay ilaa uu ilaawey. Markuu ilaaweyna sidii buu ugu tukaday. Markaa isagu taqsiir iyo gaabis iyo gaboodfal baa ku jire, labadii qowlee halkaa gelayay la keeni maaye, isagu sidiisii buu ahaanayaa, oo markaa nin aan salaadiisu ansixin ayuu ahaanayaa. Wallahu aclam.